Kitaabka Qur'aanka lagu toosnaado, sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu toosnaado, Islaamka oo dhan waa midda Ilaahay uu noogu yeedhayo, waa midda aanu sacaadada iyo farxadda iyo liibaanta iyo raynraynta iyo barwaaqada iyo bashbashka, samada oo roob laga keeno, dhulka oo bixiya daaq iyo doog ay dad iyo dunyaba ay ku noolaadaan, amni iyo nabadgeliyo, intaasoo dhanba waxa laga helayo waa alistiqaama. Istiqaamada le aanu sheegayno waa diinteenni oo dhan, sida aanu qaybo ka mida aan ka arkayno. Istiqaamada waxaa la yidhaahdaa shaygu markuu toosan yahay oo uusan qallooc lahayn oo uu sinnaado, haddana uu dhexdhexaad yahay oo uu ka fog yahay wax la yidhaahdo ka badbadinta iyo guluwiga iyo ka gaabinta. Labadaasoo shareecadeennuba iyo kitaabkeennaba labadaas bay u dhaxeeyaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa litakunuu shuhada'a cala annaas. Ummaddani kitaabkeedu iyo ummadda lafteeduba waxay ku sugan yihiin waa dhexdhexaadnimada iyo cadam guluw. Ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuula Allah. Reer Banu Israa'iilow, ha xadgudbina, ha dhihina Ciise waa wiilkii Ilaahay, ha dhihina waa Allah, waa Ilaah ha dhihina. Ciise waa rasuul Ilaahay. Ilaahay baana yidhi subxaanahu wa tacaala inuu yahay addoonkiisii inuu yahay. Marka alistiqaama haddii la soo aruuriyo oo la soo koobo, waa diintii oo dhan, waa toosnaanta. Waan arki doonnaa. Waxaa la yidhaahdaa waa inaad ilaaliso ballankii oo Alla kula galay, waa inaad laasimto oo aad ku sugnaato waddada toosan ee 17 jeer aan Alla weydiisanno oo ihdina siraata almustaqiim, adigoo ilaalinhaya cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada, xataa raashinka markaad cunayso, xataa markaad cabbayso, xataa markaad dharka xidhanayso, umuuraha diiniga ah iyo kuwa dunyawiga intaba waxaa laga doonayaa istiqaamada iyo dhexdhexaadnimada inaan marna aan laga tegin. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa diinta Ilaahay oo la toosiyo iyo hanuunka oo lagu toosnaado, la daa'imo ayaa la yidhaahdaa, xuduudda Ilaahayna lagu istaago, amarka Ilaahayna la qaato, wuxuu Alla kaa reebay oo dhanna aad ka hadho. Waxaan hadda idiin sheegayo waa tacaariifta iyo qeexitaanka istiqaamada culummadu waxay ka dhaheen. Xataa amiiruulmu'miniin Cumar bnu Khataab radia Allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay istiqaamadu waa inaad ku toosnaato amarka Allah, waa inaad ka fogaato wuxuu Alla kaa reebay, waa inaadan u dhaqmin sida ay dawacadu u dhaqanto. Dawacada waxaa la yidhi laba qaab bay u dhaqantaa. Waa marka koowaade way khayaano badan tahay oo way sir badan tahay. Saa daraaddeed nin khayaano badan diin kama run sheego, nin khayaano badan diin kama run sheego. Diintu waxay u baahan tahay daacadnimo iyo cadaaladnimo iyo qowlka xaqa ah in lagu hadlo oo aadan Ilaahay mooyeen cid kale oga baqin. Taasaa gargaarka diinta ah. Midda labaad, dawacada waxaa lagu yaqaanaa hareera fiirin, inay xagga eegto oy xagga eegto. Taasna qof maalinba meel taagan oo mabda'i soo baxaba asagu ka tirsan, qofka asaga ana istiqaamo ma leh. Diintu waa hal mid, mabdu'una waa hal mid, waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Culummada qeexday istiqaamada iyo toosnaanta, Ibnu Rajab Alxambali baa ka mida. Wuxuu leeyahay waa inaad waddada toosan ee aan qalqallooca lahayn, waa inaadan midig iyo bidix ooga baydhin. Arrinkaana waxaa soo gelaya wax alla wixii muuqdo oo taaco ah oo daahir ah iyo waxa gudaha ku jira oo cibaado ah intaba inaad la timaado. Waxaa dheer inaad ka fogaato xumaatada. Intaa waa qeexitaanka mawduuca culummadu waxay ku qeexeen. Haddaan u soo galno saxaabiga la yidhaahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi radia allahu canhu ayaa rasuulkeenna wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wassalaam su'aal aad cadiim u ah, su'aal aad iyo aad iyo aad u weyn oo aanu u baahannahay su'aasha iyo jawaabteedaba. Walidaalika ba saxaabatu rasuuliillaah calayhi salaatu wassalaam madaxay noo saaran yihiin. Saxaabatu rasuulillaah cidda durta ama tacnida ama wax ka sheegta waxay tacniyeen oy dureen kitaabka Qur'aanka ah. Sababtu waa maxay? Culimmadu waxay dhahaan tacnu nnaaqili tacnu lilmanquul. Qofka wax kuu keenaya ee kuu soo guurinaya inaad durto waxay macnaheedu tahay wuxuu xambaarsan yahay inaad durto. Marka Qur'aankii bay durayaan dadka wax ka sheegaya saxaabatu rasuulillaah. Ilaahay baa waxyiga ku aaminay, Ilaah baana ammaanay subxaana wa tacaala, Qur'aankuna ku ammaanay. Nabiguna wuxuu naga reebay inaannu wax ka sheegno. Laa tasubuu asxaabii, asxaabtaydana waxba ha ka sheegina. Wa wallaah, buurta Uxud wax la eg oo sadaqa ah haddaad la baxdaan, mid ayaga ka mid ah timir jeexeed oo uu la baxay ajirkeedu xataa lama gaadhaysaan, ayuu nabigu sal l salam. Wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar ayuu alla yidhi ammaana, wuu ammaanayaa. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Saxaabadu ayagaana soo gaarsiiyey Qur'aanka, ayagaa noo keenay sunnada. Waxaa ugu khayr badan Abubakar, waqul ina khayra annaasi bacda Muxammadin wasiiraahu qudman huma Cuthmaanu arjaxu waraabicuhum khayru lbariyati bacdahumu Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu wainahum wاrahtu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu Saciidun wasacdun wabnu Cawfin waطalxatun wacaamiru Fihrin wالzubayr lmumadaxu, wالzubayr lmumadaxu. 10 saxaabi baan tirinay oo 10-ka hal mar jannada loogu bishaareeyey. Haddaa saxaabadu ay kaa nabadgeli waayaan, Nabi Muxamedna uu janno ugu bishaareeyey, soo ma muuqato inaad beenaale kadaab ah oo diinta Ilaahay ku been abuuranaya inaad tahay? Saa daraaddeed saxaabada waanu jecelnahay, waa jeclahay saxaabada in la sharxo oo ummadda laga dhaadhiciyo. Waana wax ducaadda, mashaa'ikhda iyo culummada iyo khutabada, mufakiriinta intaba la doonayo zamanka la joogo ee sunnadii loo soo dhigtay, ee sunnadii nabiga la durayo, saxaabadii baa la durayaa wey. Haddii sunnada la duro, saxaabadii baa la durayaa. Axaadiitii ayaa la yidhi inta hawadayada waafaqsan oo keliya ayaanu qaadanaynaa, amaa wixii kale xagga ha lagu daro. Zamankani waa zamanulfitan, zaman fitnaa weeye. Waxaa la doonayaa culummadu inay saxaabada iyo siirada nebiga in aad lagu dheeraado. Saxaabiga la yidhaahdo Sufyaan bin Cabdillaahi Athaqafi nabiga su'aal buu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan bacdaka. Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa islaamka dhexdiisa, waxaad iiga sheegtaa qawlan maquulatan, oraah ama jumlo ama kelimo ama iidha buu yidhi, cid adiga kaa dambaysa aana weydiinaynin. Oo yaa la weydiinayaa nabiga gadaashii sala allahu calayhi waaalih wasalam? Waalcajiib, su'aasha waxaa ka cajaa'ib badan jawaabta jaamicada ah ee uu nebigu bixiyey: uctiitu khamsan lam yuctahunna, oo diinta oo dhan ah, erayo kooban oo macaanidii islaamka oo dhan ah. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qul aamantu billaah, qul aamantu billaah. Waxaad dhahdaa Allah baan rumeeyey. Caqiidada saxiixa ah, caqiidadii Nebi Moxamed nooga tegey sala allahu calayh wasalam, caqiidadii Abubakar uu ka qaatay, Cumar uu ka sii, ilaa ay maanta ay marayso, caqiidadaas weeye aamantu billaah. Waxaana soo gudagelayaa camal alqalbi wa camal aljawaarix. Iimaanku, ayuha alikhwa, Cinda ahli sunna waljamaaca, wa bayna qowsayn ahli sunna waljamaaca waxaan ka wadaa saxaabatu rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam, iyo kuwii saxaabada arkay, iyo kuwii saxaabada arkay kuwii arkay, iyo intaasi kuwa wanaagga ku raacay oo waddadooda raacay. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Rabbulciza wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala, qofka khilaafa Nabi Muxamed sal l slam, waman yushaaqiq arasuul, goorma? Markii xaqu u caddaaday kadib, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, muxuu raacay? Wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, saxaabadii iyo salafkii waddadoodii waddo aan ahayna raaca, waxa uu la yimid baanu qoorta u suraynaa, asagaasaanu weli ooga dhigaynaa, ma'aalkiisu iyo abaalkiisuna waa jahannam. Sidaa ma garateen? Ijmaaca qiimaha saxaabatu rasuulillaah calayhim assalaam iyo salafkii ummaddan oo 3 qarni ah ayaan u jeedaa. Ahlusunna waljamaaca waxay ictiqaadsan yihiin iimaanku inuu yahay wax qalbiga fadhiista, carabkana lagaga dhawaaqo, xubnuhuna ay sameeyaan, ku ziyaado taacada kuna nusqaama macsida. Waqul inama aliimaanu qowlun waniyatun wa ficlun calaa qowli nabiyi musarixu wayanqusu tawran bilmacaasi wa taratan bitaacatihi yunmaa wa fi lwasni yurjaxu. Iimaanku waa ziyaada. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana waladiina ihtadaw zaadahum hudaa, waida ma unzila asuura faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Aayaadka aan sheegnay, saxaabadu waxay dhihi jireen: tacalow nu'minu saaca, kaalaya aan saacad Ilaahay rumayna. Eh Xandala, Abubakar buu ka soo horbaxay. War Xandalow, bal waran. Naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafaqoobay. War maxaad leedahay? War maxaa kugu dhacay? Markaan rasuulka la joogno sala allahu caleyh wasalam oo uu jannada nooga sheekeeyo oo uu naarta nooga sheekeeyo, qalbiga yaa jilcaya, ka'anna jannada inay halkan taallo, naartina inay halkan taallo. Goortaan ka soo noqonno, haweenka iyo carruurta iyo adduunyadan aan ku mashquulno, nooc kalean u dhaqmaynaa. Abubakar wuxuu yidhi: wawallah, aniguna cudurkaa waa i haystaa, cudurkaas baa igu dhacay. Hayaa bina ilaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam. Nabigu marka wuxuu yidhi: yaa Xandala, saaca wa saaca, saacadna Ilaahayaaga si dhaba u caabud, saacadna waa cibaado kale eh adduunyadaada iyo reerkaaga iyo carruurtaada ku mashquul. Wawallah, markaad ila joogtaan sida aad tihiin oo kale haddaad ahaan lahaydeen, malaa'igta, malaa'ikatu raxma ayaa waddada dhexdeeda idinku salaami lahayd. Walaakin yaxaya Xandala, saaca wa saaca, daliil calaa ana aliimaana yaziid, iimaanku waa ziyaadaa, iimaanku waa nisqaamaa. Khilaafan, annagoo khilaafayna nimanka la yidhahdo alkhawaariju waalmuctasila oo ayagu aaminsan iimaanku mana ziyaado mana nusqaamo. Arrin yar baa u dhaxaysa, manzila bayna mansilatayn. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wayafdaxu, walaa taku murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu biddiini yamzaxu. Labadaa qolaba ka fogow ayaa lagu yidhi. Waxaad u soo noqotaa caqiidada ahlisunna waljamaaca, taasay badbaadadu ku jirtaa. Ka fogow khuraafada, ka fogow bidaca, ka fogow waxyaabahan intii lasoo mufarakeeyo, mufabaraka intii laga soo dhigo lagu yidhaahdo Ilaah baad ugu dhowaanaysaa. Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa wixii Nabi Maxamed uu ogaa sala allahu calay wasalam. Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa wuxuu Abubakar alle ugu dhowaaday. Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa wuxuu Cumar alle ugu dhowaaday. Ilaahay waxaa loogu dhowaadaa waxay Caaisha, hooyadan Caaisha, ay alle ugu dhowaatay. Laa inaad alle ugu dhowaato ood cibaado ahaan u qaadato waxaan diintii aan ka mid ahayn, bidca la yidhahdaa. Ka fogaada bidcada, u soo noqda sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam, taasaa nagu filan. Sida Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu wagayruhu min asaxaaba, maquulaad iyo aqwaal aad u cajaa'iba badan, kutubu ahli sunna Caqaa'idka ah waa ay badan yihiin. Waman ajhalu jahlan wa askhafu caqla wa adallu sabiila miman yaquul inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi ashariicati biqowlihi ayna Allah, kama qaala shaykhu Alharaas raximah Allah. Oo yaa ka jahli badan, oo yaa ka doqonsan, oo yaa ka baadinimo badan qof la soo istaagay, halkaa la soo istaagay, makarofan qaatay in la dhaho ayna Allah, Ilaahay xaggee buu naga jiraa? Macnaheedu ma aha inay adduunyadu koobtay. Tacaala Allah camaa yaquuluuna culuwan kabiiraa. Allah wuxuu ka sara maray carshigiisuu ka sara maray. Siduu oga sara maray annagu ma naqaano. Laa nukayif walaa nushabbih walaa numathil. Ilahay waxaan leenahay laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Allah subxaanah wa tacaala ma naqaano kayfa yanzilu rabbuna, lama dhihi karo, laakin yanzilu rabbuna ila asamaa'i addunya waqul yanzilu aljabbaaru fi kuli laylatin bila kayfa jala alwaaxidu almutabadixu ila tabaqi addunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu yaquulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu rawaa daka qowmun laa yuraddu xadiisuhum alaa khaaba qowmun kadabuuhum waqubixuu. Waxaan oga jeeday caqiidadeenna waa inaanu saxnaa, si dhaba u saxnaa. Qul aamantu billah, maxaa ku xiga? Uma istaqim. Ma waxaa ku filan iimaanu billahi bas? Maya. Uma istaqim, ku toosnow ayaa lagu yidhi. Waxaa aayaddaasi xadiidka xoojinaya qowlu llahi, qowluhu subxaanah ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu falaa khawfun calayhim. Aayad kale. Ayuha alikhwatu fi llah, alistiqaamatu takunu fi alniyaati walaqwaali walacmaal kama taqadam. Istiqaamadu waxay gashaa cadliga iyo ixsaanka. Kalimatu lcadli, kursigan hadda anugu aan ku fadhiyo meeqo qof buu qaadaa? Hal qof buu qaadaa. Madaxweynuhu, wasiirku, waxaa doonta dheh, kursigu hal qof buu qaadaa. Kursigu mana deeqaa? Xoolu mana deeqaan? Xoolo caawa haddii la qaybiyo xoolo mana deeqaan? Ummaddan cadaalad baa deeqda. Warkaas ogaada, ummaddan cadaalad baa deeqda. Warkaasi waa inaanu naqlinno oo dhexdeenna aan ku sheekaysanno. War ummaddan waxaa deeqa cadli. Ninka madaxweynaha ah iyo ninka reerka mas-uulu ah iyo ninka sheekha ah iyo ninka ugaaska ee malaaqa ee wabarka ah ee garaadka ah iyo ninka khatiibka ah, ummadda waxaa deeqa kulli isku dar, cadaalad baa ummadda deeqda. Diinteennu cadaalad bay ku dhisan tahay. Cadaaladda laguu sheegayana waa alistiqaama, waa toosnaanta. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Sidaa daraaddeed ayaa taariikhdii islaamka waxaa soo maray khulafada mid ka mid ah ayaa waxay isku qabsadeen nin yahuudi ah khamiis. Albayinatu cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Ninkii yahuudigaabaa loo xukuma: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulu llah. Halka ayuu ku islaamay. Maxaa yeelay cadaaladda islaamku maanta garbiga iyo ahlulkufri iyo ahlu aldulmi waalilxaadi waxay lug faras ay ugu fuuleen meel walbaba inaan islaamku dib u soo noqonin. Maxaa yeelay cadaaladdii baa ku jirta. Cadaaladda waa in la goobaa. Cadaaladdii marka waa in la raadiyaa. Cadaaladdaasi dadku waxay ku kala sarreeyaan hal shay, waa taqwa Allah. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadku waxay ku kala sarreeyaan waa taqwa Allah. Midabna ma aha, reer hebel baa badanna ma aha, xoolo iyo maalna ma aha, xubno waaweynna ma aha. Wallaahi.
Layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuununna ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Way ka tegayaan qolo ku faanaya annagaa reer hebela, annagaa badan, annagaa xoolo badan, annagaa dad acazu minka maalan wa acazu nafara. Wa ilaa maalinta qiyaama waxay kaga liitaan iyo adduunyadaba bahalka la yidhahda doorshaanka. Nabiguna yidhi: dacuuha fa inaa muntina awa bidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Soomaaliyey, masaajidkan baa idin kulmiyey. Imaamka aamiin, istawuu, taqaarabuu, tacaadaluu, xaaduu bayna almanaaki walaqdaam, suddu lfuraja wa suddu lkhalala. Waa laysku dhowaanayey. Wallaahi latusawunna sufufakum aw layukhaalifanna Allah bayna wujuuhikum. Say ku dhacday inaan hal imaam aan ku daba tukanno? Faidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu, in jucila alimaamu liyutama bih, faidaa kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa sajada fasjuduu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Imaamka aan laga hortegi karin ee aan laga hormari karin ee aanu daba soconayno ee nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: amaa yakhshaa aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar. Uu nabigu yidhi sal ly salam, sa imaamka aanu ilaalinayno ee aanan ka hor rukuuci karin ee aanan ka hor sujuudi karin. Arrinkaa wuxuu ku tusinayaa midnimo, arrinkaa wuxuu ku tusinayaa alwuxda, midnimo. Arrinkaa wuxuu ku tusinayaa kala dambayn. Soomaali waa lagu kari waayey inay kala dambeeyaan oo ay nidaam yeeshaan. Waxay u arkayaan miisaanka dhabta ah qabiil, waxay u arkayaan xoolo, waxay u arkayaan awood, waxay u arkayaan dhul. Ilaahay agtiisa intaa kama aha. Ilaahay agtiisa waxa lagu kala sarreeyo waa taqwa Allah. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Waxa lagu kala sarreeyo waa taqwa Allah. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aanu miisaankaa qaadanno, miisaankaa miisaan ahayn wallaahi waa khasaaro. Adduunyadu waa dowlad la'aan, waa amni la'aan, waa faqri, waa xoolo la'aan, waa qax iyo qaxootinimo. Amaa haddii la qaato istiqaamada iyo toosnaanta iyo sinaanta, cibaadada Ilaahay loo siman yahay, waxaa lagu kala sarreeyay cibaado tahay, waa la guulaysanayaa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qodobka kale waa alixsaan, waa cibaadada ugu weyn. Yaa shabaab, yaa dhalinyaro, cibaadada ugu weyn waa muraaqabat Allahi jala wacalaa, inaad og tahay inuu Ilaahay ku arkayo, ku eegayo. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dhalinyaro badan baa meesha fadhida. Internetka iyo mobaylkani jaraafiin baa ka buuxda, bakteriya ka buuxa. Idaa khalawta adahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiibu. Haddaad keligaa noqoto, hadhihii waa keligay, ee waxaad ogaataa Ilaahay baa ku arkaya. Waxaad dhahdaa: safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmawtu yatlubunii, ma axlama Allaha canii xaysu amhalanii, waqad tamaadaytu fii danbii wayasturunii, ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandurunii. Zayn Alcaabidiin raxmat ullaahi calayh manduumo qiimo badan buu leeyahay. Safarkaygu safarii baciid, waa safarka aakharo weyn. Zaadka aan wato iyo sahayda aan watana way yar tahay. Wazaadii lan yuballiganii. Atardaa an takuuna maca qowmin lahum zaadu wa anta bigayri zaadi? Ma ku faraxsan tahay inaad qolo safar la gasho ayagoo sahay wata, adna aada sahay wadanin? Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wa libaasu taqwa khayr. Taqwadu libaaska iyo dharka la xidhay waa taqwa Allah jala wacala. Walastu ara sacaadata jamca maali Walaakina ataqiya huwa asaciidu, qofka taqiga ah kaasaa guulaystay. Qad aflaxa man tazakkaa, qad aflaxa almu'minuun, qad aflaxa man zakkaaha. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illah tatma'inu alquluub. Asacaada, liibaantu, aayaadkaan akhrinay ee ka soo gaabsanayo iyo ashcaartaan akhrinay ayay liibaantu, sacaadadu, guushu adduun iyo aakharaba ay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed muraaqabat ullahi fi siri waalcalan. Walidaalika arkaanta qadarka waa afar. Midka ugu horreeya wa an taclama ana Allaha calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Inaad ogaato, ictiqaadiso Alla inuu wax walba og yahay, horayna u ogaa waxa dhici doono iyo waxa inay dhacaan ayna suurtagal ahayn, hadday dhici lahaayeen say u dhici lahaayeen ayuu Alla ogaa. Qaala tacaala fii suurati Ancaam: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la soo celin lahaa way ku laaban lahaayeen. Ida jaa'aka almunaafiquun qaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Alla waa mid xaqiiqada og, yaclamu sira wa akhfaa, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Sidaa daraaddeed cibaadada ugu cajaa'ibsan oo istiqaamada ah wa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Haddii aad waa inaad Alla u caabuddo sidii adigoo arkaya. Ahwanu nnaadiriina ilayka ha ka dhigin Rabbi ciza, Rabbulciza subxaana wa tacaala. Waxaad ku hadlayso iyo waxaad indhahaaga ku arkay fiirinayso iyo calooshaada waxaad gelinayso iyo xubinkaaga taranka waxaad u isticmaalayso iyo lugahaaga meeshaad u qaadayso iyo qalbigaaga caqiidada ku jirta, Rabbulciza waa kugu xisaabinayaa oo waa arkaa subxaanahu jalla wacalaa. Waxba kama qarsoono. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Sidaa daraaddeed, ayuha alikhwatu fillaah, haddii aan mawduuca soo aruuriyo sharaxaygan kooban, ha u fahminaa inaannu malaa'ig nahay oo aan macsuumiin nahay oo aanan gafaynin. Malaa'igtu ayagaan gafin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Ayagaan gafin, khaladna ka dhicin. Annaga bashar baan nahay, bini aadam baan nahay. Kullu bni aadama khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Waad simbirirxani oo waad leexani oo wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nafs, oo shaytaan baa ku leexini, oo ina nafsa la ammaara bisuu, oo naf baa xumaanta ku amraysa ayaa kugu jirta. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Uu iftitaaxa nabiga ka mid ahay sala Allahu alay wasalam markuu khudba akhrinayo, wanacuudu billaah min shuruuri anfusina. Allawaama, naf dagaal badan oo marna ku legdaysa marna aad legdayso ayaa kugu jirta. Hawa nafs, hawa naftaadu hawaday raaci kartaa, oo waxaa weeye naf iyo hawe ayaa isla socda. Sidaa daraaddeed kama wadno inaanu malaa'ig nahay, ee waxaan ka wadnaa fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Rabbi cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa ku toosnaada, cibaadadiisa ku toosnaada, uluuhiyadiisa ku toosnaada. Haddayse simbirirxayal idinku timaado, astakfirullah, asaga u noqo. Bal wallah, xadiis qudsi Alla wuxuu le: low lam tudnibuu, haddaydan dambaabteen, ladahaba Allaahu bikum. Ilaahay subxaanah waa idin tirtiri lahaa, wuxuuna la imaan lahaa qolo dembaabta, kadibna Ilaahay dembi dhaaf ka dalabta oo Ilaahay u dembi dhaaf subxaanah. Kama wadna marka inaanu macsuumiin nahay. Haddii ay gef yar naga dhaco, aan Ilaahay u noqonno subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan ku tusinaya arrinkaa xadiid cadiima weyn. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Waxaad ogaataan, ayuha alikhwa, ayuha aljamcu alkabiir, Waxaad ogaataan mar kastoo Nebi Muxamed la sheego sala Allahu alay wasalam inuu xaq noogu leeyahay inaanu ku sallino. Bal bakhaylka ugu weyn adduunka waa qof Nebi Muxamed magaciisa agtiisa lagu xusay oo aan ku sallinin. Aan badinno suu jalsadan ay noogu noqoto cibaado, aan badinno mar walboo nabiga magaciisa sheegno sala Allahu calayh wasalam, horta inaanu nabiga ku sallino. Qaala sal ly slam: man sallaa calaya salaata waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Hal mar oo keliya ayuu Ilaahay 10 jeer kugu sallinayaa. Ha dayicin marka, ku salli Nabi Muxamed sala alla alay wasalam. Wuxuu nabigu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunta. Xadiidkaa in badan baan akrinaa, culimmadaynu nagu akhriyaan, laakiin waxaan doonayaa inaad ii ogolaataan inaan macno yaab leh oo cajiiba inaanu caawa ka qaadanno. Meel kastood alla joog, meel kastoo joogta alla oga baq. Intaa waa intaan inagu aada u garanno, laakiin waxaan doonaya inaan dhaho shaqo kasta oo joog aad ku jirto iyo mansib kasta iyo boos kasta oo joogta alla oga baq. Haddaad madaxweyne tahay, booska madaxweynaha alla oga baq. Haddaad qof loo taliyo tahay oo raciyo aad tahay, raciyanimada alla oga baq. Haddii aad qoys madax u tahay, qoyskaaga alla oga baq. Haddii aad hooye ka tahay, hooyanimada alla oga baq. Haddaad xafiis madax ka tahay, haddaad hay-ad madax ka tahay, haddaad masjid madax ka tahay, haddaad mucallim tahay ood arda madax ka tahay, haddaad masaajidka waardiye aad ka tahay, haddii dhul laguu dhiibo, haddii lacag laguu dhiibo, haddii sir laguu dhiibo, haddii kelime laguu dhiibo, haddaad keligaa tahay, haddii lagula joogo, haddaad hawada marayso oo diyaaro saaran tahay, haddaad badda quusayso, meel kastood joogto iyo mansib kastood hayso, ittaqi illaah xayumaa kunta. Waxbaa kaa dhici kara, sow ma aha? Bini aadam baa tahay, sow ma aha? Iimaankaaga hoos u dhici kara, sow ma aha? Wa atbici asayi'ata alxasana. Xumaan hadday kaa dhacdo, wanaagga raaci. Tamxuhaa, way tirtiraysaa oo way baabi'inaysaa oo raadkii bay zuulinaysaa. Waa towbadu. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Bulshada iyo bini aadamkana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Xadiidkan maca alfaadiisu ay kooban tahay, haddana islaamkii buu soo arooriyey. Ittaqi illaha xaydumaa kunta waa xidhiidhka adig iyo Rabbi idinka dhaxeeya. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa waa xidhiidhka adiga naftaada iyo adig idinka dhaxeeya iyo Rabbulciza mar labaad. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan waa adiga iyo bulshada xidhiidhka idinka dhexeeyey. Maxaa dhiman marka? Sidaa daraaddeed ayaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam axaadiid fara badan oo noocan ah, sadiduu waqaaribuu iyo axaadiidta lamidka ah, iyo ogolaada mawduucan si aan idinku soo gebagabeeyo, idinkuna khulaaseeyo ujeeddada kelimadanna aanu macnaheeda u dhuuxno. Bal istiqaamada aayaadka ku soo arooray anigoon macnaynaynin, laakiin macaanidooda gadaal ka sheegi doona, bal inta aayadood ila aqriyaa. Waxaa ka mid ah qowluhu subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, uma istaqaamuu. Intaasi waa qayb. Inta ka dambaysana waa midhihii. Inta ka dambaysa waa midhihii. Inta ka dambaysa waa midhihii la goosanayey. Waan arki doonaa: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Suuratu Fusilat, aayadda 30aad. Qowluhu tacaala baa ka mid a: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kanuu yacmaluun. Suuratu Laxqaaf, aayadda 14aad. Wa qowluhu tacaala baa ka mida: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ila aakhiri suura. Suuratu Alfaatixa, aayadda lixaad ilaa aayadda shanaad, haddii laba aayadood laga dhigo. Qawluhu tacaala: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu. Suuratu Fusilat, aayadda lixaad. Qawluhu tacaala: fastaqim Nabigaa lagu yidhi alayh salaam: fastaqim kama umirta waman taaba macaka walaa tatgow inahu bima tacmaluuna basiir. Suuratu Huud, aayadda 112aad. Wa qowluh: qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa walaa tattabicaanni sabiila aladiina laa yaclamuun. Suuratu Yunus, aayadda 89aad. Qowluhu tacaala: falidalika fadcuu wastaqim kama umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Suuratu Shuuraa, aayadda 15aad. Aayaadka aan soo sheegnay iyo aayaadka lamidka aba, Rabbulciza wuxuu nagu amrayaa si aan sacaado iyo liibaan aan u guulaysanno adduunyo iyo aakharaba inaan asaga ku toosnaanno. Su'aal baan isweydiinaynaa markaa: maa jazaau lmustaqiimiin? Dadka toosan jazahoodu muxuu yahay? Dadka istiqaamada laga helay, aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, maa jazaau haulaa? Maa jazaau haulaai almustaqiimiin? Kuwani toosay ee toosnaanta laga helay, aladiina istaqaamuu falam yushrikuu axada fii cibaadatina, kuwa keligii caabuday, gutay waajibaadkii, ka tegay wixii lagaa reebay, ee haddana saa ku dhintay, jazahoodu aayaadkii baan dib idinku celinaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, maxaa ku xigay? Tatanazalu calayhim almalaa'ika cinda almowt. Allahu akbar! Goortaad dhimanayso oo geeri ku saadirto oo lagu dul taagan yahay, xaaladaas iyada ah ayaanu midhihii barnaa, ayuha alikhwa, midhihii istiqaamada, midhihii toosnaanta. Dadka adduunyada markay joogeen, markay caafimaadka qabeen, caqiidadooda ilaaliyey, carabkooda ilaaliyey, xumaanta ka ilaaliyey, indhahooda ilaaliyey, calooshooda xaaraamta ka ilaaliyey, xubinkooda taranka zinada ka ilaaliyey. Qofka dadka noocaasa salaamatu sadri laga helay, qalbigooda nadiif ka dhigay, cuqadka iyo xumaanta iska ilaaliyey, qabaliyadii qashinka ka fogaaday, kibirka, isla weynaanta, qadrasada, xaasidnimada, maradu shahwa wa maradu shaki wa maradu shubha ka fogaaday, dadka noocaasoo markay ay dhacdhac ka dhacana Ilaahay u soo noqday ee Ilaahay u toobad keenay ee sidaa ku dhintay, bishaara loo hayaa. Waa bishaaro. Awalan tatanazalu calayhim almalaa'ikata cinda almowt, cinda almowti tubashiruhum bima yuqdimuuna calayh min naciimin muqiimin wa rabbin ghafuur nuzulan min raxiim. Markay naftu kaa baxayso, yaa Cabdallah, waa markay adduunyada aad ka raranayso wey, waa markaad adduunyada ka tegayso wey. Waa xaaladda cidaan Allah inaan la baryi karinba, xataa gaalada, faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allah mukhlisiina lahu ddiin. Xaaladday adag tahay, xataa Fircawn uu yidhi maxay? Aamantu iladii aamana banu Israa'iil wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin falyawma nunajiika bibadanika litakuna liman khalfaka aaya. Xataa Fircawn ayaa xaaladda adkaysan waayey. Walidaalika baa qofka muslimka ah adduunyada markaad joogtay ood Ilaahay keligii baryaysay, xaaladdan Ilaahay baa ku waafajinaya. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Adducaa huwa alcibaada, waidaa sa'alaka cibaadii canii, Ilaahay keligii bari. Xaaladda noocana ay arrintu adag tahay ayay malaa'igtu kugu soo degaysaa. Tatanazalu, weliba iska soo dabadegaysaa. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, waa markaad dhimanaysa. Allahu akbar! Yaa doonayaa xaaladdaas ayada ah ee badbaadada u baahan yahay inay malaa'ikatu raxma ku soo degto? Wa kullunaa daaka arajul, kulligee waan doonaynaa, soo ma aha? Laakiin mid baa ka horaysa: in tansuru llaha yansurkum. Ficlu shardigaasi jawaabta iyo ficilku isma raacaan. Kolka hore ficil la imow, kadib baad jawaabta helaysaa. In tansuru llaha yansurkum. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, waxay kugu bishaaraysaa waxa kaa horreeya. Ya salaam, maxaa kaa horreeya? Adduunyada calol xanuun, Adduunyada jiraa taalla. Adeer, meeqa sanaa jirtaa? Lama sheego da'da lama sheego. Oo maxaa dhacay? Da'daan ka wada cararaynaa. Waxaana lagu bishaaranayaa meelaan laga duqoobin. Raalli maku tahay? Ma rabtaa meelaan laga duqoobin? Ma rabtaa meelaan laga xanuunsanin? Ma rabtaa meel ayna calool xanuun oolin? Wallaahi jannada musqulo kuma yaallaan. Nin inaga naga mida magaalada Gaarisa hadduu maasha Allah guri weyn u dhisto ama hotel weyn u dhisto, markuu suuq geynayo, dicaayo u samaynayo, wuxuu leeyahay gurigaasi saddex musqulood, afar musqulood buu leeyahay. Musqulaha laftooda dicaayada oo lagu gadanayaa guriga waa maxay? Maxaa laga wadaa? Guriga dadka degan calool xanuun bay qabaan baa laga wadaa. Waa sida limaada? Laakiin min xaysu laa yashcur huwa, asagoon dareemaynin ayuu leeyahay dadka gurigaa ku nool waa dadka ugu calool xanuunka badan. Waa ilaa maxaa saddex musqulood lagu sameeyey? Maxaa afar musqulood lagu sameeyey? Ma wallaahi jannada inayna musquul ku oolin. Ciyaar ma aha, waa xaqiiqa. 33 sano bay da'daadu tahay, da'daadu 33 jiir. Allahu akbar. Aan u shaqaysanno halkaa weeye meesha in loo shaqaysto u baahan, zaad iyo sahay in loo qaato u baahan. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri. Waxaa looga jeeday calayka bitaqwa Allah, waman yattaqi illaha yajcal lahu eesh makhraja. Mar kalaan keeni doona malaa'igtana kuu bishaaraynaysa, Rabbi martiqaadkiisaa lagugu yeedhaya. Nusulka waxaa la yidhahdaa qof aad aad u jeceshahay markuu kuu yimaado, intaadan qadada u keenin waxaad u soo hormariso. Cidda ku marti qaadaysa waayo adoo miskiina oo daciifa, cidda ku marti qaadaysa waa jalla jalaaluh, jalla jalaaluh, subxaana Allah. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, falmalaa'ikatu tatanazalu calayhim biاlsuruuri walxubuuri walbushraa fii mawaatina casiiba. Weliba saddex meeloodoo adag ayay malaa'igtu kugu soo degayiin, kama qaala Wakiic ibnu Jaraax, shaykh alimaam Ashaafici, masaajidka magaciisa masjid Imaam Ashaafici, shaykhu Sumaal madhaban, sheekhiisa Wakiic baa la dhihi jiray. Bidaliil maquulo laga sheegaa gabay inuu ka sugnaaday in kale hadal ku jiro, laakiin maadaama uu xadiid ahayn inuu ku sugnaaday maxaa lagu diiday? Shakawtu ilaa Wakiici suu'a xifdi faarshadanii ila tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur Allahi laa yahdi. Yaa talabat alcilm, qofka doonaya inuu cilmi barto laabudda min eesh? Maxaa laga doonayaa? Attaqwa. Qalbigaagu waa inuu nuur galo, nuur calaa nuur. Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan, walaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Cilmiga laguu sheegayo waa midka taqwada Ilaahay ku dhaxal siiya. Waqul rabbi zidnii cilman, Rabbiyow cilmigii ziyaadi. Nabigaa dhihi jiray sal salam oo Ilaahay ka bari jiray, waana ka magangeli jiray cilmi aan wax taraynin. Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac, wa min qalbin laa yakhshac, wa min nafsin laa tashbac, wa min dacwatin laa yustajaabu laha. Cilmi cadaabku gelinaya nabigu Ilahay waa ka magangeli jiray. Marka cilmiga nuurka si cilmigu Ilaahay idinku anfaco, waa ina macsida laga fogaadaa, waa in macsida laga fogaadaa. Qalbigeenna nuur baa markaa gelaya. Saddex meelood: cinda almowt wa fi alqabri wa cinda albacthi. Saddexdaasba malaa'igta ayaa kugu soo degaysaa. Dib ugu noqdo: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika aye anlaa takhaafuu, altuma'niinatu wasakiina. Waxay ku leedahay, way ku dejinaysaa. Nabiyullaahi Muuse hooyadii markii la yidhi wiilkaad ku tuur badda ku tuur, itmi'naan baa la siiyey. Waawxaynaa ilaa ummi Muusa an arduciih faidaa khifti calayh faalqii fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Itmi'naan iyo deganaan, halka itmi'naan iyo deganaan, xasillooni baa lagu siini adiga oo meel libaax badan lugaynaya. Hadduu nin kaa soo horbaxo ama meel col uu fadhiyo adigoo maraya, haddii intay qolo kale kaa soo horbaxaan ay ku dhahaan Ha cabsanin, annagaa halkaa waddadaa soo marray, ciidankeennii baa halkaa fadhiya, gadaalna ciidankeennii baa fadhiya. Amni ma dareemaysaa? Deganaan ma dareemaysaa? Fa nacam. Meesha waxaa la rabaa adigoo naftu kaa baxaysabay malaa'igtu waxay ku leedahay anlaa takhaafuu, laa takhaafuu mima tuqdimuuna calayhi min umuuri alaakhira. Wixii ka horreeyo aakhara ha ka baqin, xuurciin baa ku sugaysaa, jannaa ku sugaysaa, barwaaqaa ku sugaysaa. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun nuzula min ghafuuri raxiim. Jannaa ku sugi, barwaaqaa ku sugi. Allahu akbar. Ha cabsanin baa lagu yidhi. Soo hore u socon maysi. Nacam. Anlaa takhaafuu waxay dhahay walaa taxzanuu calaa maa faatakum min umuuri dunya. Wixii adduunyada macsiyood ku soo gashay ha ka baqin. Kama qaala Cataa ataabici aljaliil, wuxuu leehay raximahu llah, waxaa laga wadaa anlaa takhaafuu, dunuubtaad gashay sawaabkii aad la imaateen inaan laydinka aqbali waayn ha ka baqina. Wa camalukum maqbuul, fa inahu maqbuul. Salaadaadi waa maqbuul, soonkaadii waa maqbuul, zakadaadii waa maqbuul, tawxiidkaagii waa maqbuul, bir waalideynkaa samayd waa maqbuul, cibaadadaad u imanaysa waa maqbuul. Walaa taxzanuu, walaa taxzanuu, anlaa takhaafuu, anlaa takhaafuu. Camalkaad la timid laguguma radinaya, ogow. Walaa taxzanuu calaa dunuubikum fainii akfiruha lakum. Tafsiir aayadda, dunuubtiinina ha ka baqina, anaa idinka tirtiraya. Ilahay anaa idinka tirtiray. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu maxaa ku xigaa? Ya salaam. Waabshiruu, waabshiruu biljanna allatii kuntum tuucaduun. Wahada huwa alhadaf. Waxa loo socdo u cibaadaysanayno waa irdaa'u Allah iyo inaanu janno galno. Ilaahay jannada nagama qadiyo. Walaalayaalow, waxaanu ka sheeganaa diiqu larsaaq, arsaaqadii baa nagu yaraatay, faqri baanu ka calaacallaa oo mar walba aanu sheegannaa. Walaalayaalow, ma doonaynaa caawa inaad qani noqoto? Ma doonaysaa? Bal gacanta taaga, yaa doonaya caawa inuu qani noqdo? Ma doonaysaan akhniyaa inaad noqotaan? Ma doonaysaan? Warba la huba, warba la huba. Hadda ficilkaagaa tarjumi doona. Hadda gacanta waa taagtay, laakiin ficilkaagaa tarjumi doona. Maaha anugu inaan arsaaqadda anu sheegaya maaha, waa rabu lciza jala jalaaluh. Waan law istaqaamuu, waan law istaqaamuu cala alطariiqati laasqaynaahum maa'an gadaqa. Rabbigaa saasuu leh. Rabbi muxuu leh? Haddii ay waddada istiqaamo haddii laga heli lahaa oo toosnaan laga heli lahaa, alla wuxuu yidhi samadaanu amri lahayn. Hadda waqti roob la'aan baa ka jirta magaalada sooma. Allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna. Ilaahay baan ka barya inuu rooba siiyo. Allahuma aamiin. Laakiin waxaad ogaataan roobka wuxuu ku xidhan yahay istiqaamadeenna, toosnaanteenna ayuu ku xidhan yahay. Markaannu si dhaba u toosno, Ilaahay baa cirka noo amraya, Ilaah baa cirka noo amraya. Dhulkana Allah wuxuu amrayaa inuu doog soo saaro oo daaq soo saaro oo dalag soo saaro, ay dad iyo dunyaba ay ku noolaadaan. Wa an low istaqaamuu cala alطariiqa la asqaynaahum maan gadaqa. Amiiru lmu'miniina dhegeysta, wallahi haddaan kelimada amiiru lmu'miniin fahamno tafsiirka ayaan wax weyn baan fahmay. Wuxuu yidhi aynamaa kaana almaau kaana almaau. Jumladaas cajaa'ib. Aynamaa kaana almaau, meel alla meeshii biyo laga helo bay xooluhu yaallaan. In biyo helana maxay ku xidhan tahay? Istiqaamadeenna, toosnaanteennay ku xidhan tahay. In biyo la helo toosnaanteennay ku xidhan tahay. In biyo la waayo macsideennay ku xidhan tahay. Ayadoo Ilaahay raxmaan yahay oo raxiim yahay oo ummadda uusan baabi'inaynin, haddana annagaa nafteenna dulminay. Wadaraba allahu maalan qaryatan Kaanat aaminatan mutma'innatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Annagaa dulmigaan la imaanay. In Allaha laa yudlimu nnaasa shay'an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Axibaa'i fi illaah, ma doonaynaa roob? Ma doonaynaa barwaaqo? Ma doonaynaa beere iyo dalagyo inaannu abuuranno? Istiqaama aan la imaano. Hadda gacantaa taagtay, ogaada, gacantaa taagnay inaan kulligeen aan rabno maxay? Inaanu maxay? Inaanu noqonno aqniyaa. Seen ku noqonaynaa? Aayaddan xagga ii dhig, aayad kalaan kuu sheegay. Nabigeena sala Allah alay slam wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaa. Toosnidaada iyo arsaaqadaan rabaa inaan kuu sheego. Toosnaantaada iyo arsaaqaddu say u kala laazimaan ayaan rabaa inaan ku fahamsiiyo. Yaa lala hadlayaa? Khayru khalqi illaah, Muxamed calayhi salatu wasalaam. Waamur ahlaka bisalaa. Gurigaagaba haddaan laga tukanin, xaggee arsaaqadda ka imaanay? Gurigaagaba haddaan soom badan laga aqoon, xaggee arsaaqadda ka imaanay? Gurigaagaba haddaan salaatuleyl laga aqoon, xaggee arsaaqaddu ka imaanay? Arsaaqaddu cibaaday ku timaadaa. Yaa Maryamu, anna laki haada? Maryamoy, xaggee cuntadu kaaga timid? Qaala huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa iga timid. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu dducaa. Fanaadathu almalaa'ika wahuwa qaa'imun yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya. Arsaaqaddu waxay ku imaan taqwa Allahi. Wallahi low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu tayr. Haddaan Ilaahay isu dhiibi lahayn, sida shimbirta uu Alle u arsuqo kalluunka badda ku jira, shimbirta hawada lalaysa ayuu Alle nagu arsuqi lahaa. Saasoo kaleu Alle noo arsuqi lahaa. Calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan ya'tiika bilarzaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan faqad razaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana alrisqa ya'tii biquwa ma akala alcusfuuru shayئa maca annisri tazuulu can addunya, fainaka laa tadri ida janna calayka alleyl hal taciishu ila alfajri, wakam min saxiixin maata min gayri cillatin, wakam min saqiimin caasha xiina min addahr. Ayuha alaxibatu fi illaah, arsaaqadeennu waxay ku xidhan tahay hadba intaan Alle u dhownahay. Allaahumma ajcal quuta aali Muxammadin kafaafa. Ilaahayow, Nebi Muxamed, qoyskii Nebi Muxamed calayh salatu salaam, arsaaqadooda waxaad ka dhigtaa waxuna caloosha toosiya. Maxaa yeelay wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, laa nas'aluka ya Muxamed calayh salatu salaam, laa nas'aluka risqa, naxnu narzuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Adigu waajibkaa la imow, istiqaamo la imow. Ilaahay wuxuu leey: aniga arsaaqadaada ku siinay, anaa arsaaqadaada ku ballanqaaday. Aayadda 56aad fii suurati Daariyaat, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Maxaa ka dambeeya? Adigu toosnow oo cibaadada la imow. Maa uriidu minhum min risq wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allah huwa arasaaq. Alla asagaa wax biila. Qul afa gayra Allah. Nacam, suurat Lancaam allu leh subxaanahu wa tacaala, wahuwa yuطcimu walaa yutcam, wayuطcimu walaa yutcam, walahu ma sakana billayli wannahaari wahuwa asamiicu alcaliim. Qul agayra Allahi attakidu waliya, ha qul agayra Allah attakidu waliyan faatiri asamaawaati walard wahuwa yutcimu walaa yutcam. Alla weeye midka wax quudiya subxaanah. Nabi Ciise ma Ilaahay baa? Oo hooyadii ma Ilaahay baa? Maya. Kaana yaakulaani aطacaam, undur kayfa nubayinu lahum alaayaat uma andur anaa yufakuun. Raashin bay cunaan, Ilaahay ba wax quudiya. Ma doonina aqniya inaan noqonno, sicatu risqi fi dunya? Ma doonina inay arsaaqadda Ilaahay noo waasiciyo? Waan low istaqaamuu cala ariiqa laasqaynaahum maan gadaqa. Qaala Cumar radi Allahu canhu: aynamaa kaana almaau kaana almaa. Meel kastoo xoolo laga helo. Qodobka ugu dambeeya, alaxibatu fillaah, oo aan kelimadayda kusoo afmeerayo, kusoo khatimayo, kusoo afjarayo, ku joojinayo, ee alinshiraaxu fi sadri walxayaatu ayiba.
Waxaan istiqaamada iyo toosnaanta ka dhexlaynaa inshiraaxu sadr. Alam nashrax laka sadrak. Nabigaa lagu manashay sal l slam, miyaanan laabtaada xaarin oo aanan sharxin? Afaman sharaxa Allahu sadrahu lislaam. Quluubtaada la waasicinayaa, islaamkaana loo waasicinayaa, oo iimaanka loo waasicinayaa, oo taqwada loo waasicinayaa, oo addoommada la dhaqankooda lagu waasicinayaa, oo xaaskaaga qaabka loola dhaqmayd baa lagu waasicinayaa, oo carruurtaada qaab tarbiyaadkooda lagu waasicinayaa. Adduunyadana waxay kula noqonaysaa waxaa qiimaanahay addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Ishrax tacaala man camila saalixa min dakarin aw untha wa huwa muumin. Inta lasdabadhiga fiiri camalka saalixa ah, saddex shardi haddaadan ku istaajinin, camalkaasi camal aad maalinta qiyaama Rabbi la hortegaysa maaha. Si fiican oo u faa'idayso. Culammaduna in badan bay ku celceliyaan manhajka toosan leh ee caqiidada toosan leh ee ka fikiraysa badbaadada ummadda. Lacallaka baashicun nafsaka anlaa yakunuu muuminiin. Doonaya ummaddu inay badbaado, saddex sharti. Kow, aliimaanu billaah, waa inaad Ilaahay si dhaba u rumaysantahay oo caqiidadaadu toosan tahay. Kow. Laba, alikhlaas, camalkan waa inaad lilaah bas, waa inaad Ilahay ula jeedo bas, cid kale maya. Cibaado Ilaah baa leh, cibaado Ilaah keligii baa leh. Cidaan Alla ahayn oo Alla ka soo hadhay lama caabudi karo. Bisinka iyo burdaha, bal bisin iyo burda aan iska rabo. Bisinka waan garanay, burdaha xaggeed ka keentay? Ilaah iyo awliyaa Allah. Ilaahay waan garanay, awliyada Ilaahay aad ku dawlanaysa maaha. War soo saas maaha. War Ilaahay keligii ha la caabudo oo asaga keligii cibaadada hala siiyo. Wa iimaanu billahi walikhlaas. Qodobka saddexaadna waa maxay? Waa almutaabaca. Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam siduu u cibaadaysan jiray ee uu noo amray, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, khuduu cannii manaasikakum. Saad u aragteen aniga u tukanaya u tukada, saad u soomaya u sooma, saan u xajinaya u xajiya, waddadayda qaada. Cid annaga naga midoo Ilaahay waxyi uu ku soo dejiyey miyaa jira oo meesha fadhiya? Waa maya. Ilaahay ambiyadiisu u waxyoodaa, ayagaa warka noo keena. Haddaba warkoodaanu qaadanaynaa, waddadoodana waanu maraynaa. Wa khayru lhadyi hadyu Muxammadin sala Allahu calayh wasalam. Waddo la maro oo la qaadana waa waddadii Nebi Muxamed calayh salaam. Wa iyaaka uma iyaaka, intuu wadaad wax kuu dhoodhoobo oo wax kuu malmaluuqo oo wax kuu waraariyo inaad dahdo mataqaanaa aniga sidan baan Alle ku caabudayaa. War ma ahe, ka joog. Innaa wajadnaa aabaa'ana, annaga sidan baanu arki jirnay. Qul awalow kaana aabaa'ukum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun. Ka warran baa hadduu awowgaa waddada gala marsanaa, ma waxaad innaa wajadnaa aabaa'ana miyadii? Raac sunnada nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Man camila saalixa min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, mu'minku waa sharti. Waman yaatihi mu'minan qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum darajaat alculaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leey qofka yimaada asagoo mu'mina, camal saalix ah oo saddexdaas sharti ah wata. Waman araada alaakhirata wa sacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min. Idan aliimaanu billah walcamal camalka saalix, iimaanu billah walikhlaas iyo waddadii Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam. Natiijadu waa maxay? Falanuxiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baanu ku noolaynaynaa. Qalbigiisa ayaa islaamka lagu sharxay, qanaaco ayaa lagu beerayaa qalbigiisa, arsaaqadu Alla u waasicinayaa. Inta uu haysto ayaa Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu ka dhigayaa mid iimaansada. Inta uu haysto ayuu kaga qanisan yahay nin walba xoolaha. Xayaa tayiba, zawjo wanaagsan buu Alla ku siiyey, awlaad indhahaagu ku qabowsadaan buu Alla ku siiyey.
Guri haddaad degayso, deris wanaagsan buu Alle kuu doori. Allahu akbar. Deris wanaagsan buu Alle kuu doori. Aljaaru qabla addaar. Deris wanaagsan buu Alle kuu doori, saaxiib wanaagsan buu Alle kuu doori. Jacayl baa waxaa lagugu tuurayaa buyuutullah, guryaha Ilaahay baa jacayl lagugu tuurayaa. Carabkaaga waxaa xalaawo iyo sokor iyo macaan loogu beerayaa Qur'aanka akhriskiisa iyo cibaadada iyo taacada. Xubnahaaga waxaa loo laylayaa salaatuleylka, salaatu duxaa ayaa cibaadadaasa loo laylayaa. Falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Maalinta qiyaama hadduu tagana, wuxuu adduunyada la imaaday wax ka fiican oo ka khayr badan oo ka darajo sarreeya oo janno ah oo xuuriciina wejiga Ilaahay ah, Allah in la arkaa subxaanah. Waqul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfى warabuka awdaxu, walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun, tacaala almusabaxu. Wa qaala shaacir, shaacir kale wuxuu leeyahay: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu, waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu, waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum, waila asamaa'i bigayri kayfa yanzilu. Shicirkan iyo shicirkan hortood. Qaala tacaala: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Mufasiriintu wa ziyaada waa aragtida Ilaahay subxaanahu jala wacala. Waalaayaatu walaxaadiid way fara badan yihiin ku tusinaya in maalinta qiyaama Alla la arkayo. Ilaahay nagama qadiyo subxaanahu jala wacala. Allah waxaan weydiisanayaa fadhiga aad fadhideen, dhegaysiga quruxda badan ee dhegaysateen, ee isku soo celiiriyeen, ee kulaylkanna aan ku jirno, Alle waxaan weydiisanaynaa siduu halkan noogu kulmiyey calaa maa'idati alqur'aan noogu kulmiyey, Ilahay inuu jannadiisa noo kulmiyo. Alle waxaan weydiisanaa in kasta oo meeshan ka soo qayb gasha Ilahay inuu dembigooda dhaafo, in kasta oo meeshan fadhida Ilahay inuu darajadooda kor u qaado, in kasta oo xalaqa ka soo qayb qatay kii zawja wanaagsan haysta Alle inuu siyaadiyo, midda xoogaa khilaaf dhexdooda yaallana Ilahay inuu boggooda burcada isu mariyo, midkaan haysaninba caawa Ilahay inuu u qadaro. Waa jeceshay taa soo maha? Taa waa jeceshay soo maha? Rag badan bal intaan reeraha layna gacanta taagba. Intaan caawa xaas, intaan caawa aan guri ku dheelmanaynin oo islaam guri aan ugu tabal gacanta taagba, oo intiina xaas la'aan baa tihi. Asalaamu calaykum.